Waa hagaag daawadayaal, haddii aad arki jirteen qoys hal qof ka tahriibay, hadda waxaan ku sugannahay qoys ay laba hablood oo walaalihii ka tahriibeen, kuwaasi oo magafo u haysto lacag dhan $35,000. Reerkan nama awoodaan lacagtaasi, waxaanay bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa ka codsanayaan in lasoo caawiyo qoyskaasi uu magafuu ku haysto labada hablood si looga sii daayo. Waxaana nala hadlay hooyada iyo aabbaha dhalay labadaasi hablood ee magafe ku haysta Liibiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba, dal iyo dibadba. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay hablahaygu 7 bilood ayay iga maqnaayeen oo magafuhu haystay. Dee sawiradoodana waa idinkaa daawanaya ee arkaya. Si xunoo arxan darro ah baa loola dhaqmay hablihii, waa la dilay, sidii neef haragga laga saaraya la deldelay. Markaa labada hablood mid baa umulahayd, inan baa umulahayd oo qalayd, afar jeerna la qalay. Walaalahayga Soomaaliyeedow, cid iyo ciirsi toonna ma haysto, miciin ma haysto, waxba ma haysto. Walaalayaal, Ilaahay dartii hablaha walaalihiina Soomaaliyeed ee halkaa ku dhibaataysan, dhibaatada waa inaad ka saartaan. Intaasaan idin leeyahay. Laba ciyaalay ka tagtay inantu, way qalan tahay, afar jeer baa la qalo, awlaad lagu qalay. Ilmihii ugu dambeeyey inan bay ahayd, inantiina way ka shafeecday. Stress badan baan ku dhacay. Inan dee tahriibtay iyo inan magafo doonata toonna may ahayne. Waa la siray hablaha, waxaa lagu yidhi shaqaa laydiin hayaa, waa laydin shaqo geynayaa. Waa la kaxeeyey, Jigjigaa la geeyey, diyaarad baa la saaray. Diyaaraddii markii la saaray, Adiis baa laga dejiyey. Adiis xoogay markay joogeen baa Adiis meel yar xaggaa ka xigta oo jiingada la geeyey. Hablihii halkaasaa lagu xidhay. Habeen barhkii markay ahaydna waa laga guuraysiiyey. 12 cisho ayay sii socdeen saxaraha. Dabeedna waxay igu tiri, "Hooyo, way nagu dhacda, way nagu dhacday taasi." Waxba male, qadarada Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baana halkaa geeyey, Ilaahay baana kasoo badbaadin doona biidnillaahi karin. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka bareeyaa cidhiidhiga hablahaasi ku jiraan in ay ka saaraan Ilaahay idankii. Waxay ku jirtay 7 bilood. 0634150239. Hablaha lacagta lagu haystaana waa $35,000, 17,500 iyo 17,500. Waa laba habloodoo walaalaa.
Waxaan ahay, magacayga waxa weya Mustafa Xasan Aadan Mustafa Halac baan ahay. Sidaa ay salaantu idiin sheegtay ayay waxu jiraan. Hablahaygu 7 bilood bay iga maqan yihiin oo magafay haystaa. Lacag aanan qaadi karina oo inaan hayna way sheeganayaan. Marka waxaan codsanaya, muslimiinta ka codsanaya, dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed inay arrinkan naga soo caawiyaan, arrinkaa hablaha. Hablahaygu waa hablo laaftuutay, hablo tahriibe maaha, waa hablo laaftuutay oo la yidhi waa shaqaa laydiin hayaa oo lagu kaxaysto, lagu khiyaameeyey. Hargeysana de saasaa imka ciyaalka lagu kaxeeyaaba. Marka waa qadar Ilaahay, Ilaahay baa qadaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba hadalka idiin sii dheeraan maayo, idiin sii faahfaahin maayo, oo wadaadda aada uga hadashay ayaan baa si fiican uga hadashay. Ee waxaan leeyahay iyana dhabarkaasa wax ka qabtaayoo sidii ay wax ugu daydaysay bay dhabarka wax ka noqotay. Marka waxaa leeyahay muslimiinta in laga soo caawiyo arrinkaas, hadday dowladda noqoto iyo haddii ay macaamiisha noqotoba. Waxaa leeyahay arrinkaa waxna laga qabto laba hablood oo walaalaa oo tahriibay. Ummadda waxay ka qaylisaa qof qulay ka qayliyaan. Marka anagana dhamel baabay nagu yihin, waa laba. Ilaahay baa qadaro, alxamdulilah, Ilaahay baana ka saari karaa. Ilaahay dartii uga caawiyaan idin leeyahay. Lacagta loo haystaa waa 17,500 iyo 17,500, waa waxa wey 35,000 oo aan waxba loo hayn imika. 100 baa ugu yaroo looma hayo, uma hayo. Marka arrinkaa laiga soo caawiyo. Waanad mahadsantihiin inta iga duubasa iyo inta idaawanaysaba, aad baad ugu mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.